Doonaysa inaan horta sheegta reerkaasoo doontana dhabta ninka igu haya iyagu ahaa.
Ninkii gaariga kaa badbaadiyey reer Puntland baa?
Reer Puntland buu ahaa. Ninkii halkaa igu ilaalin jiray reer Puntland buu ahaa. Ninkii doonta markaan fuulay sidaa ii hayeyna reer Puntland buu ahaa. Dabeete shaqada waxaa noo hayay rag u badan, maxay tole, dhankeena Somaliland. Waxaa ku jiray laba nin oo reer Puntland ah iyo nin reer Xamar ah, saddex sow maaha, iyo maxay tole afar nin oo halkan u dhashay. Dabeete afarta, dabeete nin unbaa sidaa ii ilaalin jiray, laydhaa Cadhaysoo reer Puntland, Maxamuud Cadhaysana laydhaa. Maanta aad baan u salaamaya, meel wuxuu ku nool yahay Belgium buu ku nool yahay. Ninkaasunbaa ii ilaalin jiray. Laakiin dadkii yaryaraa ee reer waqooyiga ahaa ee markaa aan boobi karaynin cuntada gaara isaga aada ugu dhuundaloolo ilaalin jiray. Anigana dhaawac baan ahaayo, ninka ilaa uu aniga waxaysiiyaan wax taaban jirin isagu ahaa. Adhays baa la odhan jiray. Hal maalin baan ninkaa arki waayay. Roodhida caloosheeda caagadaasoo kale lagu walaaqi jiray, inta biyo iyo sonkor lagu daraa lagu walaaqi jiro. Dabeete waxaasaan cabi jiray. Waay gowskanaan wax ka gowsaanaan wax ka qabay, imay jajabin, laakiin daankao dhan baa de waxay noqday laadka intii leekaabaa igu dhacay. Dabeeto maalintaasaan yara waayo, waan habsaamay. Dee uu habsaamay, dee ninaan ilaa gelinkii dambe waxba dhadhamin oo wuxuu cabaanay biyahaa yihiin. Dabeeto sidaa markaa xaajadii adkaatay baa nin u yeedhay. Ninkaasi lama maga ma magacaabay, laakiin riyaa Hargeysuu ahaa. Ar hebelow baan kuri. Markaasuu igu uri, niyow saa eegay buu, nin jilaaca iska daayo, raggaa gacanta wax la geliniyo, cunto dadkani ma hayaan dheeriye, kuwaa maxay tolay toddobadaa ku ag fadhiyey waxaa la cunbay buu yiri.
Aduna wax cuni karaysa, goosaa ku xunay.
Dabeete ninkii sidaasaan u eegay oo wax allo waxaan ugu jawaabo waan garan wahay. Dabeete anigoo sidaa u eegay baa cadhayskii meelu ka maqlayo mooye baa ku yiri, nacaladii ku dhashay waxaa ku sameeyey. Wuuna kululaa. Maxamed kuma baahna, isug Maxamed oo walaal bay igu yiri. Waxaygiibu iisoo walaaqay, uu ii dhiibay. Dabeete ninkii wax allo waxaan ummadii kaga bedesho, wallahi mararka qaar waxaan gaadhsiisanahay, Ilaahay hortay Islaam istilaayo ma dhex geliyo, laakiin haddii maanta Puntland iyo bahashii ay noqoto laygu laa keebaad ku ridi lahayd, oo lagu laa dhankaa Maxamuud baa ku jira, Maxamuud baa garabkiisa kasoo ridi lahaa. Marka waxaa jira abtirsiin rasmiya baa jirto qalbiga ah. Qofka kula dhashay, qalbigan kula dhashay, uu ku dareemo. Qofka si aad isku haybta tihiin, runta markay tahay waxba isuma noqotaan ee raggaa wax isu noqdaan. Waxaa la yidhaha raganimadu waxay ka qaalisan tahay waxay soconshaha iyo haybhaybta. Marka intaa waxaan kaga gudbayaa Cadhays iyo wuxuu ii qabtay oo aanan koobaynin, oo aan inta badanna nolosheeda xitaa haddaan maxay toolay dahab ka dhigi karay halkan ku qortay Cadhays wuu ii qoran yahay, waan maxay toolay ku qoran lahaa. Waxaanaan idhaa inta badan half Puntland baan aho, qoladaana half baan kahay, qoladana oo aan waxba i tarina half baan ka waan sheegta.